Niman ogaadeena waxa weeye mataqaanaa maaragtay oo de aan waxa weeye ogaadeena waxa weeye niman aan dee Daarooda horta isma way yaqaan. Daarooda soo isku qadiyada, qayb Etoobiya degtaa, qayb Somaliland bay degtaa, qayb Kenya degtaa, qayb waxa weeye Koonfur bay degtaa, qayb Puntland bay degtaa. War Daarood isma way yaqaano, Daarood baa isku dara moogta magara dadku waana Daarood isku dara iyo Daarood isku siyaasada iyo dhaqanka midna ma jiro. Ninkaas si raganimada loo soo dhaweeyey, si gobonimada loo soo dhaweeyey. Weliba waxa weeye gobolka Sanaag dee waxa weeye inuu soo maro. Weliba anu waxaan ku bogaadinaya inuu waxa weeye tago gobolka Sool, waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland, ee Caynabo soo duubo, ee Qororigu soo duubo, ee waxa weeye soo duubo Oog, soo duubo, ee Gumeed soo duubo, deegaamada inuu tagaan waxa weeye jeclanaya.
Ma ceelkii ma waxaad leedahay ceel Ma ceelkii Caynaba soo duub baad leedahay?
Weliba inuu Ceergaabo yimaado.
Hadalkaa ma dhegeyst ninkii la odhan jiray ma duushaa wuxuu yidhi, ceelkaa Caynaba waa nagu adag yahay buu yidhi, meelaha kale buuraha Daalo iyo dhulkaa geeya ceelkaas.
Dee ceel oo Inaadeer oo inaadeer oo ceelkii
Ceelkaas waa nagu adag yahay buu yidhi. Waayo inuu taariikhdaas ceelka Caynaba iyo taariikhdiisa maad naga daysaan buu yidhi, oo meelaha Bulaxaar iyo buuraha iyo Maydh iyo dhulkaa geeya buu yidhi.
oo inaadeer ceelkii soo
Guba xagga ka laaba xeebaha buu yidhi.
Oo ceelkii Doolaba Dee shalow marow Doolaba soo tu soo duubay, ceelkii Doolaba soo kuwii soo duubay oo Doolo waxa weeye ceelkii Doolo yidhahdeen annagu gabayaa lagu tiriya ma garad.
Arrinta wuu cambaaraynayey arrintaa. Wuxuu yidhi magaalada Ceerigaabo laga kala maqan yahay iyada lafteeda.
Dee anaa shalow maro warku horta midaaba kuu sheegayaa shalow marow ninkan ma dushaa meeshu ka xanaaqsan yahay.
Arrintaas
Horta ninkan ceelkii Dooluu tegey, ma garatay? Nimankan ceelkii Doolay tageen, waa tii lalahaa waxa weeye reer hebel dee kuma daraye Doolo laga qaad, ma garatay? Waa tay yidhahdeen gabayo badan baa ceelka ku baxay, ceelka waa ceel taariikh leh. Horta ma dushaa meeshuu ka xanaaqsan yahay waa ceelkii Doolo, ma garatay? Oo ninkan nimankan ay tageen dadku ma fahansana, ma garatay? Waa ceelkii Doolo. Weliba waa inay waxa weeye yimaadaan Ceeri Gaabo, waxa weeye meesha la yidhahdo Jiidali, Masagaan, Dhuun Madare, Dib Qarax, Ardaa, waxa weeye mataqaanaa deegaamadaasoo dhan, waxa weeye ilaa iyo waxa weeye Ceel Cad, way waxa weeye waa inay deegaamadaa yimaadaan oo lagu soo dhaweeyo. Weliba gobolka Sanaagna way iman doonaan doo cidna waxa weeye gobolka Sanaag waa meesha kale ay soo marayaan. Weliba annagu haddeer dahab baanu siinaynaa labadaa wiil oo waxa weeye dahab dee malaayiin doolar ku baxaya godad, waxa weeye weliba anugu qayb ku leeyahay oo ilaa 500,000 oo doolar ku baxaya baanu siinaynaa reer Somaliland. Waxa weye waxaan arkaya iyagoo nimanka baka qiyaama dee iyagu maxay soo duubaan? Iyagu waxa weeye male meel, waxa weeye dahab male oo garoon male oo waxa weeye mataqaanaa male deked male. Waxaan rabaa dadka daaroodnimada horta ku soo celcelinaya bal kelmad inaan horta daaroodnimada waxay tahay ka mudan. Aniga adeerkay aabbahay la dhashay, anigu ina Cabdi Xuseen baan ahay, Aadan Cabdi Xuseen waa adeerkay. 91-kii raggii waxa weeye markaanu dee Ceergaabo dagaalku ka socday, raggii dagaalka waxa weeye ku jiray buu ahaa. Gaari buu watay qabaala. Dhegeyso, taarikh baa gashay. Wallaahi waa taariikh dhacday oo bilaahi oo tallaahi shalo maro oo duuba dadkaasoo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaahu caafimaadkayga, waa taariikh dhacday oo tiri history. Waa adeerkay aabbahay la dhashay wey. Waa 91-kii Jidali baa dagaal ka dhacay. Adeerkay wuxuu watay gaari qabaala, waxa weeye waa Aadan Cabdi Xuseen, anigana Cabdi Xuseen bay dhalay, waa adeerkay laxmaya. Jidali baa dagaal ka dhacay, gaari qabaala watay, walaalkiisa gaadheer ka ahaa. Walaalkii waxa weeye dee raggu maalinta waa kala adkaadayo. Dagaalkii markuu dhacay oo waxaan ku yidhi meeshii waxa weeye ciidankii dee waa la kala adkaadayo, nimankii SNM waxa weeye halkaa ay ku awdbuteen, gaari qabaal wato walaalkiisoo gaandheri oo Allah naxariistay Bacayees la odhan jiraa meeshaa lagu dilay. Afarta baamajoobaa 20 gaari oo tignikaa laga dhigay. Wuxuu sameeyey markuu arkay gaarigii inaanu, waa adeerkay, hadda wuxuu joogaa Hadafto, waa adeerkay aabbahay la dhashay. Markuu arkay aadajidul ku magac dheer yahay, markuu arkay inuu meel u baxo aanay jirin, ayuu gaarigii intuu waxa weeye istaajiyey oo haambareega u jiiday oo daaqadda iska furo, qoriga kala degay. Nin markaa Isaaqa baadaco inuu dilo, mid kaloo Isaaqa qori intuu ku qabtay buu yidhi, war nin kaloo kale aartol waaye weye, lama dilay, ka daa buu yidhi. Wallaahi oo bilahi inaana beeshay, waa aartol waaye, ha dilin buu yidhi. Ninkii bay qabteen, waa lay kaxeeyey, meel bay geeyeen, shaah bay siiyeen, biyay siiyeen, caanay siiyeen. Waxaa la yidhi, niyow mana maqlaysaa? Gaarigan waxa weeye furihiisana si qabaalka laandheeraa tahay, si raganimo laba noola dagaalantay, si raganimada iska kaaya celisay. Inaaderow, waxa weeye qoraygaaga iyo waxa weeye mataqaanaa rasaastaada iyo khasnadahaagana qaado, laandheeraa tahay, gaariga furihiisana halkaa ka baxa. Waayahay buu yidhi. Waxa weeye way soo jecsimeen, weliba jecsin bay soo siiyeen, uu soo dhaqaaqay. Waa adeerkay, wallaahi aabbahay la dhashay.
Hadaaftuu yimi maalintii dabaa dagaal la qaaday, gaarigii dib buu haddana u soo celiyey. Raggii maalintii gaariga ka dejiyey ayuu gaariga ku qabtay, gaariga qabaalka. Wuxuu yidhi isla sidoo kale, war laandheerayaal baa tiina, gaarigiina waa qabsaday, laandheerayaalna waa tiina, cid idin dilaysa ma jirta, halkaa ka baxa. Maalintii dambe yaa garanaya, waxa weeye waagii Yirowa shaqayn jirtay oo Yirowa ninkii garanaya xoolaha la geen jiro oo dekada Yirowa ahayd, ayuu gaari waxa weeye baabuurtii qalbiyada ah oo shaqayn jiray ayuu gaari waxa weeye iibsaday qalbiya. Yiriguu tago, rar buu kusoo dejiyey magaalada Fiqi Fuliya soo istaagay. Fiqi Fuliya hadda Fiqi Fuliya waa la garanaya buu soo istaagay. Wallaahi oo bilaahi waa adeerkay laxmiya, aabbahay la dhashay, isgooyo isku aabayihiin. Gaariga isagoo wada nin Dhulbaanta u yimaade, waxaa la yidhi, mana maqlasaa, gaariga furiisa keen. Wuxuu yidhi, maana ay leedihiin gaariga furiisa keen? Markaasaa la yidhi, haa. Gaarigiibu intuu dambiyo furi kala baxay, afka gashadoo laqab yidhi, kaala iga saar, hooyadana naga hoose, maanaad leedihiin gaariga furiisa keen? Waa 20 nin, 10 xabadood baa lagu furay. Ilaahay amarkii shan xabadood baa lagu dhuftay, garabkaasay uga dhacday, gacan buu ka jabay iyo feedhaha. Ilaahay waxa weeye ninkii dhaawac uu ka dhigay. Ninkii yarkii Krishbey goortii ninkii ay dileen wuu soo waxa weeye way carareen moogta. Gaarigii waxa dhacay kabacdina markay carareen, Krishbeyg baa fure watay, gaarigii buu la soo baxsado meel la yidhahdo waxa weeye Fiqi Fuliye ee la yidhahdo Damala Xagre buu gaarigii keenay. Ninkii Etoobiya loo qaaday, waa la soo daweeyey. Waxaan ku yidhi wuu soo ladnaaday. Maalintii dambe Boose ka soo degay. Bal wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Boosaasu ka soo degay, wuu tegey Hadafti buu tegey. Lix qabaala oo isaga uu leeyahay buu intuu kacaystay wuxuu aaday meesha la yidhahdo Fiqi Fuliye, Carmale meel la yidhahdo. Markuu marayey baa Warsageligii waxa weeye isku hagoogan yidhahdeen. Uu yidhi magaalada gebigeeda waa soo gubaya. Warqadihii uu waxa weeye dhakhtarka uga soo baxay intuu gooyo yidhi, mana anigu waxa weeye qaato waxa weeye dawooyin iyo waxa weeye shashafaya waxaa qaata ma qaata buu yidhi, anigu nin qaata meye. Lix gaari qabaal intuu watay 200 wiil kacaysta buu yidhi gebigeeda Fiqi Fuliyaa soo gubaya. Carmale markuu marayaa niman Warsagale waxay ama annagana dil ama inaad halkaa ma maraysid. Bal Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, halkiibaa waxaan ku yidhi lagu badbaadiyey. 300 halaad bay Dhumaanta bixiyeen oo ninkaa larush ku siiyeen. Bal ninkee marka waaye yaa gobonimo leh? Ma ninkii waxa weeye intuu qabtay oo maxaabiista u qabtay yidhi, war inaadeer qorigaagana qaado, waxa weeye booshkaagana qaado, khasnadahaagana qaado, laandheeraa tahay oo si raganimada noola dagaalantay oo ninkii dili lahaa oo reer Sheekh Saxaabadda waxa weeye ku qabtay oo yidhi ninkaa waa aartol waaye, ha dilin, si raganimo loo dilay, mise ninkii waxaan ku yidhi ninka dilayna oo intuu furii gaariga kala baxay afka gashaday oo waxa weeye uu yidhi kaa afka igala bax, halkay oran lahaayeen waxa weeye war ninkaa waa aartol waaye, furii afkuu gashaday, waa nin geesiye, aan faraha ka qaadno. Kee geesiya? Idinkaa idiin dhiibay, moogta ma garanaysa maasha idinkaa yaa gobonimo leh? Ma ninka Dhulbaanto xabadda u quuray mise ninka reer Sheekh Saaqo intu Hadda
Halkan nasiib Mike buu noo qaatay. Mike buu noo qaatay.
Damay Wallahi waa horta waa Horta sugde, wallahi.
Waa qaatay. Beeninayna.
Wallahi.
Beeninaya, beeninaya.
Horta War horta sugde, horta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilaa caafimaadkayga qaado waa tiri hoos tiri. Hadda Hadaafti buu joogaa saacaddaasaan kool intaan ku waxa weeye aan idinku garaaci karaa oran lahaa wareysigaa bixi moogta waa adeerkay aabbahay la dhashay. Marka yaa gobonimo leh? Ma ninkii reer Sheekh Isxaaq oo badbaadiyey oo gaariga intuu qabsaday ka qabsaday yiri war laandheeraa tahay, gaarigaaga iyo qoraygaaga iyo waxalkaaga iyo caano iyo biyo intay siiyeen oo waraabiyeen yidhahdeen laandheeraa tahay, qoraygaaga iyo khasnadahaaga hoo oo halkaa ka bax laandheere, iyo ninkii xabadda u quuray iyo ninkii waxa weeye intuu furo afka gashaday raganimo uga tegi waaye, yaa gobaysan? Horta taa idinkaa idin dhiibaya. Anigu waxyaalaha waxa weye rag waa
Aflibaaxa cidina kuma tuuraysa, khadka iska hagaaji laandheere aflibaaxa.
Sugaa soo kufiyo. Marka inaad gobonimada waa loo kala dhashaa. Reer Sheekh Saaq dad gooba xitaa 91-kii markay dagaalamayeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga waxa weeye Siinaayo madaxtooyadu noogu yara.
Suldaankii baa soo galay, waa salaamaya.
Haa, suldaankii baa soo gala, salaamaya. Waxay xitaa iska ilaaliyeen, waxay Somaliland waxay ku badbaadeen haweenka ma ley jirin oo maatada ma ley jirin oo carruurta ma ley jirin. Waa waxay gobonimada ku gaadheen reer Sheekh Isxaaq weye oo Somaliland SNM waagi gobonimada ku gaadhay. Waa tani anigu taariikha 91-kii xabad xabad baa layga sheekeeyey. Marka waxa weeye in adeer gobonimada waa lagu yaqaanaa. Dadkaas waxa weeye si fiican baad usoo dhaweyseen. Dee meeshaasu ninkaasu Hargeysa joogaa hadda nimanku u hiilinayay waa noo hiiliyey, foostay ku riixay, Gooja hadduu ka dagaalamay maadishaan iyagii baa waxa weeye mataqaana foosta ku riixayay. Wallaahi baa kugu dhaarshay, maanta haddaan u hiliyo oo Somaliland tago, soo aniga biri oramayaan ninkan Gooja hadduu ka soo dagaalamay hala dilo. Haddaan soo xitaa Hargeysa hadda tago, soo aniga foosta laygu riixi maayo. Nimankii loo hiliyo waa kuwa aad baa kugu diray.
Waayahay, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Horta soo dhawaada.
Salaada subax baan aadayaa.
Salaada subax baan sii aadaya, dhowr kan baan sii oranaya, waa tegaya. Abti shala marow.
Haye, waaya, goolkana qarxiya, goolkana ii qarxiya qolka.
In yar baan sii oranaya.
Xaabsada cusub baan malanaya malaakiin maaha.
War waa xaabsadihii, ha, wax waa yaab, waxaan siri xaabsadaha. Siidaa siidaa waa yahay. Afta shukow, haye.
Nimayo horta nimayo horta dee
Suldaan Cabdikariimna waa salaamay, haye.
Shuka foostadii baa ku weynaatay uu jiidi kari laaye.
nimayo horta
War bal wad.
Muurka gal.
Haaya, ninkii waxay la gashay ninkii afdhashi ka habay la gasho, ka habuu hadda saa u kala faqaya waraaqihii
Alaf muurka gal.
Ka riixay.
ka habuu ku dhex Waraaqihii ka habuu saa u kala faqayaa, wuxuu leeyahay war faylkii.
Awdhishika ma meel ka jilicsan buu helaa awdhishika ma meel
Horta niyow haa horta horta foostada macaanka.
Haye. Taasina waa Taas iyana waa mucjiso taa lafteedu. Haddaa qarankii ka mid noqoteen oo xusbi mucaarada aad lafteeda da ku biirteen, waa xulufo cusub iyaduna.
Taa imika taas imika waaba uska kasta way qarsanaysaa.
Hadi hadalkii
Udaaya, udaaya, haye, sii haye, sii Haye, ku soco.
waay. Horta nimayow dee haa, horta nimayow dee arrintan anagu xalab anagu arrintan xalab aan ku daalayo dee xamaasadeeda xalab waa la helaa, bahal karkarsan bay ahayd moogta, dadkuna abdheed ma ahayn. Caawa dadku waa iska wada abdheed, ninka ma xidhna, waa la wada ogyahay, laakiin xalay dee shaki badan baa jiray oo bahashu aad bay xalay u kululeyd moogta. Ma hadda anagii qoladii bahti macdiya kaah baa ishelay moogta, intaydaas xalay dhan baasha walanqanaysa. Qolada marka abdheedka noo ahayd ee wararkan xagga Hargeysa noo keenkeenaysayna dee qolada kaah bay ahayd oo qarsamayna. Hadda baa idiin sheegaynaa, annagii batimacad iyo kaah baa xalay is helay oo arrintaa xalay aad baan u karkarinay oo xaaba qolalku waa siraateen oo caawa dee caawa nah ma leh taa.
Shiko inaad adaa watee odayga afkalaaba Odayga afkalaaba idiin yimi mise
ii kaada.
Dee inaadeer udaa Deera ma udaa, waxaan waa fooste, udaa, waa adiga arkay Ismaaciil, adigii baaba ukaadi, Ismaaciil baaba hor ordayaba, haye.
gaarday bal kuwa ka naftooda noo kala sheeg.
Ninkani foostooyin buu wataa, haye.
Ninbaa waxaa laga Ninbaa waxaa laga sheegay waa buurnaan jiray siyo aaway hargaheedii libaa Laasqoray wixii waan dagaalami jirayo, waxbaan iska celin jirayo, waxbaan dili jiray. Aaway maanta meeday? Maxaa guryahaaga nuura ku wada qoray haddaad dagaalantid? Yaa maxaa qaxoontida kaa dhigay maanta oo eragaada uga qaxda, uga cararta, u difaacan weyda haddaad dagaalantid? Annaga qolada Muuse Ismaaciil waxaa nagu dhaheenba jadal baanu qaadanaayo, xitaa qori uma qaadano. Oo
Halka shaashada inoo garaaco kolley Ceergaabo ninkaa Majeerteen baa tegaya Ceergaabo, ciddii joogta isagaa soo duubaya iyo ciddii ka maqan.
Halkana baaq baan ka diriya, halkana baaq baan ka diriya, halkaa baaq baan ka diriya. Ninkaa Majeerteen waxaan leeyahay, Caynaba iyo Oog ha isku imaanin. Haa, waa wadan xabad ka socota, wadan dagaal weeye. Ana tan bay baasho faraha ka bixi doontaa. Halkaa baaq baan ka diriya, dhabadaa ka leexaan oran lahaa wiilka muxuu Xamse Shaacir, dhabadaa iskaga leexo haddaad Caynaba iyo aaga, haddaad Caynaba iyo aaga food soo gelisid, dee ogow tolkaaba wallahi arrintaas waxaa weeye ka go-anta iyo Majeerteen baa laga jarayaa.
Haye.
Haddaad Caynaba iyo ceelka Caynaba waxaa weeye biyaha samsamka lahaa haddaan iskaamaradu qabato, wallahi wixii ka dhaca dagaal baa dhici kara oo waxaa weeye weerar baan qaadi karnaaba oo khasaara imaan kara. Arrintan nabad baa ku jirta inuu ka leexdo. Haddaad doonta xagga mar oo xagga Ceerigaaba soo mar oo dee guryihii nuura haysatay iyo guriga waa duuduuban kartaa, laakiin guri Dhulbahanto ah iyo deegaan Dhulbahante iyo nimanka Isaaq isku haystaan hadday kaamaradaadu qabato, dee ogow hadda adna waa kaa go-an tahay, tolkaana way ka go-an tahay iyo Majeerteen, waana gudub a meel dhigatay. Laakiin libaaxa Laasqoray wuu ogolaaday isagu inuu soo duubo wadamadii aqalkii aqalkii qasriga weynaaye suldaanka in la duuduubo, in la yidhahdo Ceerigaabuu ku yaalla, waa guri barwaaqa, dhirtan buu leeyahay, cagaarka bal eega, bal eega Ceerigaaba nimcada taal, heesaa ku dul qabto. Wuu ogolaaday, laakiin anagu ma ogolin, annagu yeeli mayno. Caynabana warkeeda daaba, Caynaba haddii kaamaradu qabato dagaalka gala, anuu oranaya dagaalka gala. Haa, Dhulbahantana waa taqaan haddaan dagaalka gala, wallahi madax madax bay
Marka macaynaba, marka dagaalka macaynaba isku qaadaysaan oo Dagaalka Caynaba macaynaba isku qaadaysaan iyo xagga Oog iyo dhulka Caynaba isku qaadaysaan miyaa?
Ya. Ha, wadanka haddii Caynaba iyo meelaha soo kaamaradu qabato, Dee dagaal baa dhici karaa. Waa arrintu waa dhaan jaris weeye. Waa meelaha ragga ninka lama xiniya taabto, waa xiniya taabasho. Ha, waa xiniya taabasho. Laakiin hadduu xaggan kasoo wareego oo dhinaca Eragaaba kasoo galo, dee Eragaaba meel la wada dego oo dee iyadu waa iska caadi.
Ma Garow waa qabanay, eeg, ma Caynabaa qabanaysaan? Ila Caynababa waa taasi. Ma Garow waa qabanaysaan mise Caynaba? Xaggee qabanaysaan haddii kamaradu soo baxdo?
Dee kolley marka hore kolley De horta niyow dee Garowe, arrinta Garowe de waa joognaayo dee iyadu qabama mayno, iyadu waa joognaa, ma garat?
Oo taariikh Hee? Haye.
Oo iyada wiilka joogaa markiiba ka howlgeli kara, ma garat? Oo wuxuu dee gacanta Dhulbaanta waa gacan fudud yahay. Ee anu taan hadda aan diidaya waxaa weeye waa jiidahan hore Qorlugudi la wada fadhiya, maarta ciidanka dareeri karaba haddii arrinta soo baxdo.
Oo ciidanku hadda ma dareeri karaan miyaa?
Ha.
Ciidanku Afrishko ma Xamse yar uu ku dareeraya hadduu arko isagoo ceelka Caylaba maraya mid dareeri.
Hadda waa la iska diga. Waa ha waa xiniya taabasho wey.
Dee markaa awow caadi bay haddii hawshu intaa tahay si kale ma Xamse ula hadal, hawshu hadday intaaba tahay si kale ma Xamse ula hadal loo nidhaha naga qalay xagga kala mar, maxaad fursad ku riixaysaa?
Maya bal
Maya Xamse, maya dee Xamse xalay, maya Xamse xalay xaabaan ka dhigan inta xalay xaaba noo aha, laakiin caawa dee waa ognahay waa xor.
Dee idina ogolaada ukaadi.
Kaale
Ya.
Dee idina ogolaada in xaaba laydinka dhigto ilaa raadkiinni uu soo sawiro, ila idinkaa shoolo dangale.
Maya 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 taas Maya taas waa arrimaha taas waa caynama, waa arrimaha masiiriga ah aan laga kaftami karin, ma garat?
Hee.
Oo dhiikar bay leeyihiin oo caday leeyihiin hidkana gaadhaya.
Xamse marka Jiidali la geeyo
U daay.
Beejajkii beejajkii
waraadha afdhashikow Xamse marka Jiidali la geeyo
Ikaadi.
beejajkii beejajkii maya halkaa kelmadaa dhaha beejajkii firdhi madaxtooyada Laascaano baaba
Jiidali iyo
Ha.
ay lagu sameynayo, codad la kor saarayo lalahaa waa in xabadii baan ka gabanaya, ma ogtahay? Xamse ilaahay dhinac horta xagga dhulba hanta kama noolaa, tay ku talagaleenna kuma dhicin, soo ma ogid?
Sax.
Ayo walaal, dee walaal wuxuu leeyahay mataqaanaa Afla Shukuur.
Dembiga maya dembiga noo balaadhay.
Dadku wax magarad macaa leeyahay in waxaan ba ogeyn run moodaya macaa saatini waxna kale lagu kaftamo.
Maya dembiga noo balaadhay, dembiga oo annagu dhinaca waa baasha ka karina, laakiin de kaah baa nagula jiray dee iyada qudhida dee in farta lagu fiiqa waa loo baahan yahay wixii laisku wada qaado, ma garatay? Oo
Waryaa shalu marayow.
Ikaadi.
Marka aad baan idin salaamay.
Ikaadi. Soo dhig.
Libax laas qoran anigu tolka waxba u faani maayo, Warsangeli waa dulkooda ku
Waay. Waay waay.
Wareer ii dhiib inaadeer, hadalka ii dhiib.
Ah, laakiin haddaa xiniyo leedahay haddaa wax dishid ha kaa muuqato kor intaasa kaga tegi libax laas
Ikaadi.
Ninkani wax
qoran.
Waay, waa idin salaamaya.
warku daciifsan yahay, bal ii dhiib.
Ee suldaanka Suldaanka idinka soo horreeyey, ilmaadeerayaalow, suldaanka idinka soo horreeyey.
War waan seexanayaa laba kelmadood aan idhaahdo.
Suldaan, soo dhowow, waa ku salaamayaa, soo dhowow.
Allah yaslimkaada, aad baan kuu salaamay.
Salaamullah.
Warna waan kuu hayaa isma
Wareedhe waa ka degayaa, waxaad soo qabataa Cigalle soo qabo.
Inaadeer anaa soo qabanay, ciddaan soo qabanay, qofkii degaya uu iska deg. Haye. Ku soco suldaan.
Waay. War Warna waan kuu hayaa, haddii Alla ka dhigayo waan ku soo qaban doonaa, anaa ku soo wacaya markaan fursad helo.
Haye. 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 Haye.
Carrada Ilaahay dee horta nabad weeye. Aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaantiin. Khayr iyo gobonimona waan idiin rajaynayaa.
Salaamullah.
Waan maqlayay ama arkayay ninkaa dhallinyarada. Horta waxaynu ku bogaadinaynaa oo aan runtii aad iyo aad uga mahad celinayaa in muuqaal cajiib ahoo uu xalay duubay oo Somaliland, gaar ahaan magaaladii caasimadda ahayd, amniga iyo xasiloonida iyo akhlaaqiyaadka dowladnimo ee ka hana qaaday oo uu bulshada usoo bandhigay, dad aad iyo aad iyo aad u tiro badanina ay daawadeen, iyo guud ahaan sawiradii positifeka ahaa ee geyga Soomaalida oo dhan uu ka gudbanayay, isagii raggii la socday uu ka mid yahay ninka la yidhahda Xariir Koosaar. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Anigu waxaan qabaa inay yihiin dhalinyaro ka baydhay jidkan foosha xun ee dhalinyarada Soomaalidu qaaday, qabyaaladda, ilhaanada, cayda, qaarkood inay camal ka dhigtaanba inay gabdhihii Soomaalida waxa weeye waxyaalo gabadhnimadoodii iyo sharaftoodii liddi ku ah inay kusoo shaacabaxaan oo ka sheekeeyaan ama baahiyaan. Marka runtii niman dhalinyaro ah oo dadaalaya oo xirfad cajiiba la yimi oo miyi iyo magaalaba maraya oo geed walba fadhiisanaya oo dhulkii Soomaalida oo dhan si guud u maraya, shaqada ay hayaan waa shaqo sinjiga Soomaalida dani ugu jirto qofkii wax kala garanaya. Waayo dadka Soomaaliyeed waa laysu bahalageliyey, bulshadii baa colowday, siyaasaddu.
Dadku inay kala siyaasad noqdaan oo dowladnimo iyo magaciisi iyo wax la kala ceshimaystaa waa meesheeda, laakiin ibtilada ugu weyna dhacday waxa weeyaan dadkii shacabka ahaa inay culoobaan oo qalbiyadoodu kala fogaadaan oo isu gudbi waayaan oo wax khayr la isu sheegi waayaan oo waxaan cay iyo aflagaada ahayn isu sheegi waayaan. Marka ninkaa dhalinyarada ah Xamse iyo ragga dhalinyarada ah ee ay asxaabta yihiin oo uu lamid ka mid yahay ninka la yidhaahdo Xariir Koosaar, waxay mudan yihiin in la bogaadiyo shaqada ay hayaan. Geyga Soomaalida oo dhanna waa bareen. Puntlandna intii ay marayeen dee runtii wax badan oo aanan ka aqoon ama guud ahaan dadyowga kale ee Soomaalidu aanay kala socon ayay ogeysiiyeen. Xataa waxaa laga yaabaa reer Puntland qudhooda ku hambabaray dhulka ay degan yihiin ee xeebaha iyo magaalooyinkaas iyo haddii hadalka dhigayo deegaanada qadiimka ah ee taariikhaha fogfog leh. Marka nimankaasi waxa weeyaan waa assets ama waxay noqdeen hanti Soomaalidu wada leedahay. Marka in sidaa lagu wada ilaashado ayaa run ahaantii aad iyo aad u fiicnaan lahayd oo aan halkaa hoos looga dhicin. Waxaan se aan aad iyo aad ula yaabay, waxaan maqli jiray abaal dhow geel baa leh, abaal raagayna rag baa leh. Waa siday Soomaalidu dhihi jireen, anigu lama qabe, habluhu ha iga raalli ahaadaane, abaal beenana dumar baa leh. Waan ka cudur daaranayaa qaybta dumarka, xataa fasiri maayo. Marka waxay odhan jireen Soomaalidu abaal dhow geel baa leho, maalintii markaad daajiso oo meel wacan daajiso oo aad fiidkii soo hoysa adigoo gaajoonaya, dee hadhuub caanaabaa kugu filan inaad ku gaajo baxdo. Marka wuu ku abaal celinayaa si kooban, si muddo kooban gudaheed. Abaal raagayna rag baa laho, nin aad maalin wax yar tartay ama wax weynba tartay oo waqti fogi ka soo wareegay oo adigu aad iskama hilmaantay baa laga yaabaa inaad ku baxsato. Waxaan aad iyo aad ula yaabay nimanka la yidhaahdo Dhulbahante 2022-kii bishii December markii mudaharaadyadu bilaabmeen ilaa iyo dabayaaqadii sanadkaa ilaa bilowgii sanadkaasoo dhan waxay ahaayeen sacabooley, dhagax bay tuurayeen. Waxaan xasuustaa dadkaygii Twitterka joogay annagoo ka hadlayna arrimo siyaasadeed oo kale talaan xisbiyada Somaliland, annagoo doodo waaweyn oo Soomaalida u dhexeeya ku jirna, way isku soo dhex tuuri jireen iyagoo go'a ruxayo, barooranaya, afka gacanta iska gelinaya, yaa Soomaali ahee, yaa Islaam ahee, hayaa war, hayaa war, ka soo kacaay, war Ilaahay maydaan ka baqaynay, waxaasay shubi jireen. Meel walba hashtag duulaya baa socday oo ay ku qoran tahay Laasacaanood genocide ka kacaay. Ummadda masaajidadii meel walba, meel alle meeshaad istaagtay ee Soomaaliya isugu timaado, Laasacaanood oo ordaysa baa soo dhex gelaysay, oo kabala oo maryala oo haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay gacmaha taagaysa oo leh nin Muuse la yidhaha baa nagu taagan oo na gumaynaya, nooga gargaara. Waxa ayaa darra ah cid allaale iyo ciddii tiri maalintaa war ka daaya, war ka daaya, war ka joojiya dagaalka, war waa Soomaali, war magaciisi, war waa cid allaale iyo ciddii la aragti noqdo maaragtaanay sympathy u muujisay aan idhaahdee ee maalin kelmad u tiri, meel walba waxay la taagan yihiin hebel baa kelmad noo yidhi. Miday ku aflagaadeeyaan, miday ku blackmail gareeyaan, miday haddii Alla ka dhigayo kuba wanjalaan. Iminka waxyaalaha cajaa'ibka waxaa ka mid a ninkaa dhallinyarada de ma kan oo keliya maaha, qof allaale iyo qofkii Majeerteena ee Somaliland ay arkaan in si gobonnimo lehoo micno leh ama uu isaga tegi karo, uga soo noqon karo ama laguma soo dhoweyn karo, seexan maayaan. Marka laba qodob bay arrintaasi daaranta. Horta midi waa cabsi. Majeerteenow, hadday maqlaysaan, nimankan cabsi baa naftaa haysa.